Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Caawa waxaan idiin hayaa warar deg deg ah oo ku saabsan xaaladii guud ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladaha dhulboobka Muqdisho ka socda. Cali Dheere oo u hiiliyey beeshiisii Mursade ayaan muuqaalka kugu hayaa, ama beesha uu ka dhashay ee Mursade. Waxaan sidoo kale kugu hayaa xogo la xidhiira heshiisyo ay qaateen Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale kuu hayaa Axmed Madoobe oo mar kale bahdil u geysanaya madaxweynaha Soomaaliya. Waa maxay tallaabooyinka xiga ee Jubbaland ay qaadi doonaan? Dhammaanba muuqaalka ayaan kuugu hayaa, iyo shir deg deg ah oo xubnaha mucaaradka uga socda magaalada Muqdisho. Xogahaasi ayaan kuu hayaa ee soo dhowow. Marka hore aan kuugu bilaabo, ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin digniino ay u dirayaan ganacsatada ku howlan iibsashada dhulalka laga kicinayo dadka shacabka ahi. Waa maxay digniinadaasi? Waa marka koowaad, Al-Shabaab ayaa digniin u diray ganacsatada iibsanaysa dhulalka laga kicinayo dadka shacabka. Waxa ay sheegeen inaanay cidna ku nagaan doonin dhulalka laga kicinayo dadka shacabka. Waxay haystaan ganacsatada, waxay leeyihiin kuma nagaan doontaan dhulalkan aad iibsanaysaan, taas idinkoo ogaal u ah ha isku iibsanina, dhul laydinkaga daba imaan doono. Arrintan shacabka ayaa u muuqda kuwa aada u soo dhaweynaya. Markii ugu horreysay ayayna arrintan Al-Shabaab ka hadlayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa si adag uga hadashay qeyladhaanta ka taagan dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay kooxda ayay ku hanjabtay in tallaabo ay ka qaadi doonto xaraashka iyo iibka dhulka danta guud ee ka socda Muqdisho, iyadoo ganacsatada ay uga digtay inay gacan ku yeeshaan dhulka laga saarayo dadka. Waxaan u sheegaynaa, ayay yidhaahdeen, shacabka Banaadir in dhulka la boobay uusan dhisan karin qof aan ahayn qofkii abal lahaa dhulkaasi. Yacni qof masaakiin ah oo dhulkaasi isaga lahaa haddii laga barakiciyo oo qof ganacsata la siinayo ma soconayso, ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa qoraalka waxaa lagu yidhi haddii uu dhulkaasi ahaa dhul dowladeedna laguma takrifali kara, ayay leeyihiin. Weligiisa wuxuu ahaan doonaa dhul dowladeed oo shaqsi ma qaadan doono. Digniinahan iyo hanjabaadahanba waxa ay kooxdu ay maanta ka soo yeeray ay imaanayaan xilli maalinkii shalay ahaa degmada Dayniile la ogaa wixii ka dhacay oo isku dhac ballaaran uu dhex maray dadka shacabka iyo si lamid ah ciidamadii booliiska ee halkaasi ku howlanaa. Arrintaa iyada oo taagan, Cali Dheere afhayeenka Al-Shabaab waxay u muuqataa markii ugu horreysay oo uu ka hadlayo dhulka danta guud in ay ku soo beegmayso iyada oo shacabka Dayniile laga kicinayo dhulal, laakiin Cali Dheere waxa uu muuqdaa inuu u hiilinayo mursadihii halkaa deganaa. Taa beddelkeeda qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda ama matala shacabka reer Dayniile ee Mursada ayaa maanta goobta gaaray, iyaga oo raaligelin bixiyey intii ay ka soo daaheen shacabkii masaakiinta ay halkaasi ku sugnaa. Xildhibaanada goobta tagay waxaa qayb ka ah xildhibaan Dayax, si lamid ah xildhibaan Jacfar oo isagu maalinkii shalay ahaa ciidamo ka amar qaata ay dabaqyada koreen, ciidamadii dowladdana ay halkaasi hanjabaado iyo si lamid ah daandaansi hubkaba ay halkaasi kula koreen. Arrintan ayaa noqonaysa midda ugu hadalhaynta badan. Maxaa isku soo aadiyey Cali Dheere oo u hiilinaya arrimaha dhulka iyo mursadihii deganaa Dayniile oo aada loo barakicinayo? Maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Waa su-aasha dadku ay isweydiinayaan, inkastoo badi dadku ay leeyihiin, haddana dadka qaarkii ay qabaan inaan wax xiriira ka dhexeyn oo Al-Shabaab ay ku orkacsanayaan arrimahan. Waa arrintaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la gaartay xubno ay qeyb ka yihiin ama dalal ay dhowr qeyb ka tahay Maraykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa dhowaan qalinka waxa ay ku duugeen heshiis afgarad ah, kaasi oo ku saabsan ganacsi, maalgashi iyo iskaashiga istaraatiijiga ahi. Heshiiskaasi weli xog faahfaahsan lagama helin, laakiin wararka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaanse daawade qeybahan idinkugu soo gudbinayaa codadka xildhibaanadii raaligelinta bixiyey, shacabkana niyadda u dhisay iyo shacabkii oo soo dhaweeyeyba. Muuqaalka ila daabo, qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag. Sideed u aragtaa Cali Dheere oo maanta dhahay lama iibsan karo dhul dowladeed, ganacsatadana baaq u diray? Maxaa isku soo aadiyey hadalka Cali Dheere ee dhulalka iyo shacabkii Dayniile deganaa ee Mursade oo dhulalka laga kiciniyoba? Qaybta aragtida muuqaalkaaga nagula wadaag, muuqaalka sii shargaray, ila daabo xildhibaanadaasi.
Dadka dhulka iskale iyo qof aan dhul lahayn isku mid maaha. Ninka dhulow degay maanta inta loo sharciyeeyo lacag laga qaatay loo sharciyeeyayaa waxaa waaye danow ku qabaa. Laakiin ninka dhulka uu leeyahay asagu oo aabbihiis iyo awowihiis ka dhaxlay, maanta haddii la yidhaha ha lagaa iibiyo dhulkaagii oo booskaaga iga gado, nin yeelaahu ma jiro. Saas awgeed Waxaan rabnaa inaad nagu garab gashaan, nagu dhinac istaagtaan, wanaagga iyo sharafta aan idinka sugaynaha ay noqoto sidii dadkan iyo dalkan loo badbaadi lahaa. Waa meeshaad ka soo geli lahaydeen, waa meeshii laydinka dooran lahaa, waa dadkiina dadkaanu. Qofka aaminsan anigu dawladda waa isaga jiraa, laakiin anigu dad uma baahni, waa dhunsan yahay.
Jaamacadda Gaheyr waxaa la dudumiyey dhulkii bannaanka ka ahay xerada oon u dhoweyn. Dhulkaas hadda cagafaa ku jirto. Xildhibaanada iyo wasiirka waxaan ka codsahaa, maanta waa tawfiiq say u dhasheen xildhibaan dayaxa u curadsan, waxaana u yar xildhibaankaas kale mataqaanaa, waxaan umaleynaa dhaga weyn inuu yahay. Sidiina noo hor kaca, cagafta naga bixiya. Cagafta hadda dhulka Ibraahim Suux iyo jajabinayso naga bixiya. Laabamayno, meel u laabanna ma jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa tilmaamay in dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo mas'uul ka ah arrimaha dhulalka iyo guud ahaan dowladda dhexe aysan waxba ka ogeen guryaha la calaamadeeyey, kiiska khalkhalgelinta iyo dhibaatadii shalay ka dhacday Daynile ay sameeyeen dad dana gaar ah leh ayna rabaan inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda. Waxa uu sheegay in baaris raggaasi lagu soo qabanayo ay wadaan.
Anigoo ku hadlaayo magaca gobolka Banaadir iyo dowladda hoose inaan dhowr arrin idiin sheego. Hal shay inaa ogaataan in cidda derbiyada wax ku qortay ee waa dumis tiri guryihiinna inaysan dowladdu waxba ka ogeyn, shaqana aan ku lahayn. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda hoose aan rabaa inaan idiin sheego, idiina xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan inay jiraan dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Runtii aadaan uga xunnahay, dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejisashiiso. Guryihiinnana dowladda hadda uma soo socoto, mana idinkugu imaanayso. Waxaan rabaa marka inaan isla ogaanno, isla fahanno war inay jiraan dad ka soo hor jeedo nabadda aad haysataan, dad ka soo hor jeedo nolosha aad haysataan, ay rabaan inay iska hor keenaan dadka ku nool Dayniile iyo dowladda. Reer Dayniile nabadaa lagu yaqaanaa, reer Dayniile horumaraa lagu yaqaanaa, reer Dayniile waa dad wanaagsan oo mar walba dowladnimada u hiilan una taagan. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladdu inaysan waxba ka ogeen waxa dhacay iyo cidda ku qortay guryihiinna inuu dumis yahay. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Wixii cabasho ah waxaan rabaa, waan dhegaysanay, dhegalaab u duleelaan ku dhegaysanay. Waxaan rabaa inaad guddi odayaalah iska soo saartaan, diyaaraan idiin nahay. Waxaan kaloo idiin xaqiijinaa inaysan dowladduna shaqo ku lahayn wixii dhacay ee loo xarxariiqay. Baarisaanan geli doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala, xaqiiqdeedana waa idiin sheegi doonnaa.
Xildhibaano matala dadka degan degmada Dayniile ayaa tilmaamay inay difaaci doonaan dadka shacabka xilli walbana ay garabkooda yihiin.
Annagoo meeshaan waxaa u imaanay inaanan dad aanan dulmin, adinkana aadan laydin dulmin. Waxna inaad dulmisaan ma rabno, idin laydin dulmiyana ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hadda warka horta waaba soo gaabto, guddoomiye Ciisaa soo dhameeyey. Horta guddi aadan isku eedina inaad la imaadaan. Sida guddoomiyaha sheegay, guddigaas shalan guddoomiyaha waa is aragteen, waana is arkaysaan. Guddigaas oo kala shaqeeyo in dhulka adinka laydin sharciyeeyo oo duqa magaalada aad la balansantaan. Broseskaas aan guddoomiyaha kala shaqeynayna horta midda koowaad. Haddii broseskaasi oo soo dhammaa waayo oo saa rabtiin ku soo dhammaa waayo, taa rabtiin aan idin kala shaqeynaynaa. Waa haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaabax haddaad rabtaan, banaabaxa qayb ka nahay. Waa noo yeeraysaan horta.
Waxaan idiin sheegaynaa dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa deganaanshihiinna, xasiloonadiinna, inaan dhibaato niila geysanin. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa geedi socodka dowladnimadan ka shaqaynaynaa iyo inuuna dhib ka imaanin. Xalay ama shalay ama daraad wixii dhacay mas'uuliyaddeeda dadaa qaadan doono. Darbiyada waxa lagu qorayna dowladda shaqo kuma laha, wax shaqo ay ku leedahay malaha. Waa soo caddaynay sida guddoomiye Ciise uu sheegana, insha Allah dabagalaa la samayn doonaa, waana la cadday doonaa. Marka reer aabbaheeyow, cid idii soo socoto ma laha ee adika ha isku soconina.
Adika hoos isku fiirsha, adikaa dalaal iyo malaal idinku jiraa, adikaa isbursanaysiin, adika hoos isku fiirsha.
Marnaba ma dhici doonto inaan ka seexanno inaan u istaagno difaacidda sharafkiinna, karaamadiinna iyo dhulkiinna. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad isku duuban, midnimo leh, tawfiiq leh. Haddaad adigu kala dhuntaan, annaguna waa kala dhumaynaa. Annaga waxaana haga wadajirkiinna iyo sharaftiinna iyo midnimadiinna.